La ooyayaa, waxaan la ooyayaa wax kale maaha, waxaan la ooyayaa wadanka anaa keenay. Inaana keenin baa ii wanaagsan leh. Soomaaliya iigu dhinto, Soomaaliya hadduu raba gaajo ha ugu dhinto, hadduu raba xabad ordays ha disho, xaq weeye geeridu. Laakiin qof aad keentay oo nool ood geeri iyo nolol allaada adduunka kugu daran, qofkaaga meel ku jiro la ogyaho laguu sheegeen, waa dhibaato adduunya wey. Dadaal daraadan lahayn waa dareenku joog. Ilaahay waxaan weydiisanay Soomaali inta maqan oo baadida ku maqan in Ilaahay baadidooda soo xareeyo. Inta hooyo macaan iyo aabbe macaan wiil miisin ka maqaya, Ilaahay inuu baadidaas soo dhaweeya Ilaahay ka baryay. Waxaan Ilaahay ka baryay inta laga haysta ee xabsiyada ku jirta, inta lagu haysta xabsiyada, Ilaahay inuu kasoo daayo. Hooyooyinka ilmahooda maqan yihiin ee laga haysto, Ilaahay inuu kasoo furdaamiyo meesha lagaga haysto. Bilaahi calaykum, waxaa garan kara qofka bini-aadanka ee dareem leh ayaa garan kara. Anigu koriimo ma dhalin, hoosteeda lagama soo qaadin, waa walaalkay yaraana. Laakiin aabbahay markuu dhintay 30 habeenuu wiilkaa jiray, 30 habeenuu jiray, bil ma gaarin, bil unbuu jiray, istakfirullah, bil buu jiray. Hooyadiina waxay ku dhimatay 2 sano isagoo jira. Intaasaan korinayay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaan magacaygu waa Xoriye Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan baafinayaa oo iga maqan wiil walaalkay ah, da-diisuna ay tahay 34. Wadanka anaa keenay isagoo 18 sano jiraa wadanka keenay. Hadda da-diisu waa 34 jir. Miisin uu iga yahay, wuu iga maqan yahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa ninkaas qofkii arka. Markii iigu dambeysay waxaa la iigu sheegay Chicago gudaheeda inuu ku nool yahay ayay ii sheegeen booliska Chicago. Ay dhaheen 2 beri ka hor ayaa noogu dambeysay. Markii aan dhahay waxaan u baahanahay bal inaad wax ii sheegtaan dhibka, ma asagaa boolis idin yimid oo ama dhib geystay ama dhib loo geystana, waxay dhaheen informationkiisa ma ku siin karno. Ninka da-diisu waa 34 jir, saa daraadeed waxba markaa kuma bixin karno. Anigii marka qof maqan oon geerina aanan ku ogeyn, nololna aanan ku hayn, warwarkiisa waan ka seexan waayey, maadaama aniga wadanka aan keenay uu yaraanka aabahay ahaa, aabahayna dhintay, agoon iyo ranjo aan kusoo korshay. Aabihii 30 habeen isagoo jir u dhintay, hooyadiina 2 sano. Saa daraadeed waan murugooday markaan waayey. Bishii Agost ayaa ninkaa la waayey, Agoostadii hore oo tagtay 20gii ilaa Agostan 21, waa one year ilaa 3 bilood extra oo dheeraad ah. Ninkaas wuxuu ahaa markiisa hore nin wanaagsan oo shaqaysta oo sharaf badan, inkastoo iskuulka drive gareeyay, classka 12aad uu ka drive gareeyay. Markuu saa wadankaba u yimid, isagoon 7 beri joogin biir warshadahan aadaya. Nin maaragta hard worker ah, shaqaysta oo maaragta 7 year shaqeeyuu ahaa. Kadib xanuunka dhimirka yaro dhacay, xoogaha uu yaro xanuunsaday oo madaxa laga galay. Cisbitaalkan Hennepin ayaa caddeeyey inuu xoogaa mental haysto. Daawooyinkiisii bacdaanay ku jirtaa, daawooyinka halkaanay ka buuxaan. Minneapolis xataa wuu ka cararay mar, meelahaas u cararay oo maaragtay Nebraska u cararay. Waan ka daba tegay, waan soo qabtay, waan soo celiyey. Wuxuu tagay oo jeclaystay inuu micnaha ka baxo arrintan dhan ka baxo rabay. Wuxuu ka cararayay soo ii sheegay, wuxuu tagay East Moline, waan u malaynaya inay ka tirsan tahay Chicago gobo city ah inay tahay. Halkaasuu 8 bilood si sharaf ugu noolaa, salaadiisa tukanaya, everything okay u ahayd. Adigu hadal dheer kadib ninkaas wuu xanuunsaday, sonkor buu haddana yeeshay 900 800 gaaraysa oo waalidii usii badisay. Dhakhtar bay martegay, uu kasoo baxay. U dambeyn 8 bilood halkaas markuu ku noolaa iska dhaqaaqay. Marka maalinta u dambeysay waa la waayay. Wadaad baa marka uu la noolaa oo la joogay oo oday oo familigayga ah. Wuxuu dhahay, "Adar waa iska tagaya Minneapolis iyo walaashayaan ku noqonaa." Saasaa lagu ogaa. Odaygii marka wuu iska xanuunsaday isagana, anigana hooyaday iga xanuunsatay, wadnaha laga qalay. Duq waayeelo 90 jiraan guri ku hayaa. Wiilkii saa u raadiyo oon laba isugu qaybiyaan garan waayey. Deed wadaadkii markuu ii sheegay wiilka bil maqan, Oo dhahay intaan wacay, "Warwal ka waran seeya Cabdullahi, ma fiican? Shaqa ma bilaaba? Part-time iyo part-time school ma u dirtay?" Wiirnimaba hayee, bil buu soo maqan yahay, miyuusan ku imaan? Walaashii aan u tagayaa Minneapolis bay igu yiri. Dan iima imaan wiilkii. Maxaa wiil bil dhan qof maqan see adeer u sheegoys? Alxaasil istaalam galaanaaba kaliila iga qabtay ugu dhah. Hadal dheer kadib anigii marka waan baxay October, August, September iyo October iyo November hooyadii dhakhtar kula jiray. November 4-teedii ayaan doonay East Moline baan tegay. Wadaadkii baan, "Haye, maxaa haysaa macluumada daawooyinkiisii wixii iyo waraaqihii xilliga u dambeeyey?" Maxaan ku information maxaa haysaa ninka markuu kaa tago u dambeysay? Wuxuu yiri boolis u yeertay markuu baxay oo dhahay taxi igu yeera. Ma lahubaa? Haa, xilliga xumaa oo COVID-ka bilowdona wuu ahaa. Adigu booliskii ma aqaan waxay ku wada hadleen, anuu reemi baan ahaa, Ingiriisna ma aqoon buu yiri. Wiilkii baabuur unbuu raacay, booliskana way wada hadleen. Okay, maalinta marka waxaan sameeyey, booliskii aan wacay, "Please ha la ii waco." Waa la ii wacay. Booliisku wuxuu ii sheegay wiilkaas inay mar dhakhtar geeyeen asagoo xanuunsan oo iska socda suuqa, dhakhtarkiina uu kasoo baxo. Adeer la yiri, "Dhakhtarkan waan kasoo saaraynaa, guriga ma keenna?" Haa, kusoo cesha, waa isla bisha ka horreysaa la yiri. Hadda iyo dan buu dhahay ninkii sirka ahaa oo markaa jooga shaqada ku jiray, wiilkaas haddaan ii kaadi wax yar ugu dhahay. Waan sugay. Wuxuu galay kombiyuutaradii, wuxuu yiri, "Wiilkaas missing ma aha, jeelka nagana kuma jiro, hospitality maaha, dhakhtar ma jiifo. Wiilkaas inuu nool yahay umaleyna, bal aan weydiiyo gobolka weyn oo Chicago ninkaas inay hayaan," maadaama warbixintii adeer hadda ninkan odaga oo la noolaa oo unclekiisa uu leeyahay habeenkii u dambeysay uu baxay, isagaa baxay, xataa boolis u wacay. Marka boolisku u wacayna odaga ma sheegi karo iyo maaragtay beejka iyo wax dacway dhib ma jirin, hadda waxba ma sheegi karo. Laakiin halkaas waxaa ka cad oo xataa nin deriska oo Suudaani ah ii sheegay, saaxiibkay ahaa oo isla shaqayn jirnay, nin fiican oo ahaa, habeenkii markuu baxay xaadir ahaa. Bas intaas witness markay ii sheegeen, "Okay, Chicago ii weydii please." Chicagodii weydii, wuxuu ku dhahan 10 days before aa noogu dambeysay ninkaas, wuu noolyahay, Chicago insideka ku jiraa. Bas wuxuu nagula taliyey, booliiska igula taliyey inaan doono. Maalintaas aan doonayo waa November 4 bay ahayd, ma aqaan vote-ka u dambeeyo Trump maalintii bay ahayd. Sidii baan gaari ku qaatay, waan baxay, halkii baan tagay. Adigu Chicagodii buu ii tilmaamay, Chicago 2 hour meesha u jirta, Moline, East Moline waaye. Waan tegey. Then markaan tegey dadkii booliskaan la kulmay, sidii oo kale informationka inay waxba isiyaan weydiiyeen. Waxay dhaheen weliba 10 days bay ku dhaheen qoladii booliiska Minneapolis, East Moline bay saas ku dhaheen. Anigana waxay ku dhaheen 2 days ago yaa noogu dambeysay. Okay, ninkii wuu nool yahay. Marka wuu nool yahay, maxaa u raadinaysaa? Muu soo raadsada walaalka? Walaalkii wuu waalan yahay, waxaanu daawuhu qaataa, haddana qashinkiibuu kusii daray, waxba ma oga, please i caawiya. Ma ku caawin karnaa la dhahay, macsalaama. Adult waaye, teenager maaha, sorry. Sidii baan kusoo baxay. Hataa socodkii aan socda ayaga kasoo baxay, accident aan galay oo gaariga iga burburay. Calaa kulli xaal, sidii baa niyadeyda ku xumaatay. Dowladdii inaan u tago i caawin weydo, qofkiina aanan ka samri karin geeri iyo nolol. Qofka hadduu kaa dhinto waad samirtaa, laakiin qof nool oo aan laguu sheegayn maba, xataa hadduu qofku nool yahay maba aan raadsatan hadduu ku rabin, laakiin noloshiisa waxaa dhacay 19 COVID-kaa dhacay, COVID 19-kaa dhacay, qof kastaa iska dhintay, ma gidaarkiibu ku dhintay, ma dhakhtarkii ku dhintay. Xataa geeridiisa hadday arkaan, even inay ii sheegaan, xataa inuu active yahay, social securities xataa keliya haddii la ii sheegi lahaa, wax dhan bay ii aan leed si alla si aan wiilka u helo. Xataa haddaan ogaan lahaa active meeluu ka yahay social securities, because waa la caawiyaa markuu meel tago, ama group center lagu caawiyaa, ama hadday doonaan qola haysato oo representative u ah oo maamuleyso oo maaragtay haysato oo capture garaysanayso. Kuwa madowga qashinka waxay ku aruursanaa liyo guryahay ku xareystaan dadka, hadhowna lafiis hadday doona soo tuuraan. Social security kaliya haddaan ogaan aan heli lahaa oo lawyer heli lahaa oo legal aid oo ila caawiya oo qofkaas meeshuu socialkiisu ka shaqeynaya, sagaalka lambar meel walbuu ka shaqeynaya, intaa wax dhan bay ii ahaan lahayd. Haddaba walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa sharafta leh say dadka ugu gurmadaan oy u caawiyaan oy meel walba u taagan yihiin. Waan ogahay, waana arkaa, anigaana wax ka caawiya inta jiran marka lasoo baafiyo halkaas aan lambarka ka arko. Weligay Soomaaliya UK hama oran please and please and please. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan.
Inay wiilkaa ila baafiyaan. Dadkii warshadaha Nabar Aska ka shaqayn jiray ayaa yaqaan. Cabdulaahi Shoodhe ayuu ku magacaabna. Nin yaro gaaban buu ahaa, laakiin tilmaan markaan ka bixiyay, midabkiisa midab cas buu ahaa. Nin social ah oo dadku la shaqaystay, dadku la noolaaba saaxiib la ah oo dadku jecel yihiin buu ahaa. Nin shaqaysto macnaha wanaagsan buu ahaa. Marka hadalkii waan idinku dheereeyey. Cabdulaahi Cabdi baa la dhahaa. Dadka Nabar Aska iyo meelaha maaragtay gobolkaas, meesha warshadaha lo'da dadka ka shaqaynay way yaqaanaan Cabdulaahi Cabdi Shoodhe oo ku magac dheeraa. Ninkaas lama hayo. Soomaaliya geeri iyo nolol intii taqaan ama la shaqaysay ama reer Minneapolis, dhalinyarada kolley way is yaqaanaan, qolooyinka group homeka ku jira, qolooyinka suuqyada Garameel, Cedar, 24. Iyaga xataa waxaan ka codsanaya ninkaas inay soo tabiyaan oo soo sheegaan hadday arkeen. Icaawiya, please, icaawiya ninkaas meel maaragtay halaygu soo sheego. Ilaahay idankiis halkaasaan kaga baxay. Haa, walaalow Cabdulaahiyow, haddaa nooshahay iyo haddaa dhimatayba, ifka haddaa saaran tahay, Xorriye Sheekh Cabdiraxmaana kula hadlaysa. Walaalow, soo hadal. Walaalay, waa noolahay dheh. Taleefankayga haddaan sheego waa 612-458-1854. Mar labaad haddaan ku cesho waa 612-458-1854. Please and please, Cabdulaahi, haddaan nooshahay, hal sano iyo 3 bilood baad maqan tahay. Walaalow, waxaad ku maqan tahay ma naqaan. Noloshaada keliyaan rabnaa inaan helno. Shaqo kuuma dirsanayno, go home kuuma samaynayno, wax aan kuu dirsanayno waan kaa seexan waaya. Khaas ahaan aniga iyo Maxamed waan kaa seexan weyn. 9 sac baa hurdada iga tagta. Warkaaga aan helo haddaad duca rabtid. Cabdulaahi, aabba kuma korin, hooyo kuma soo korin, abti kuma soo korin, adeer kuma soo korin, family kuma soo korin. Intaa wixii ku wada qaxootinimo kugu waday, wax ku soo barhaya meel kasta. 10 sano isagoo jiraan Qur-aanka u dhameeyey oo laba jeer oo ku naqtiimay. Intaa Addis Ababa iyo Nairobi iyo dariiqyadan lasoo taagnaa. Please, wiil malihi, gabar malihi, da'daasaan jiraa. Waxaan la ooyayaa, waxaan la ooyayaa, wax kale maaha, waxaan la ooyayaa wadanka anaa keenay. Inaana keenin baa ii wanaagsan leedha. Soomaaliya iigu dhinto. Soomaaliya hadduu raba gaajo ha ugu dhinto, hadduu raba xabad ordays ha disho, xaq weeye geeridu. Laakiin qof aad keentay oo nool ood geeri iyo nolol Allaada adduunka kugu daran, qofkaaga meel ku jiro la ogyaho laguu sheegeen, waa dhibaato adduunya wey. Dadaal daraadan lahayn waa dareenku joog. Ilaahay waxaan weydiisanay Soomaali inta maqan oo baadida ku maqan in Ilaahay baadidooda soo xareeyo. Inta hooyo macaan iyo aabba macaan wiil miisin ka maqaya, Ilaahay inuu baadidaa soo dhaweeya Ilaahay ka baryay. Waxaan Ilaahay ka baryay inta laga haysta ee xabsiyada ku jirta, inta lagu haysta xabsiyada, Ilaahay inuu ka soo daayo. Hooyooyinka ilmahooda maqan yihiin ee laga haysto, Ilaahay inuu kasoo furdaamiyo meesha lagaga haysto. Bilaahi calaykum, waxaa garan kara qofka bili-aadanka ee dareem leh ayaa garan kara. Anigu koriimo ma dhalin, hoosteeda lagama soo qaadin, waa walaalkay yaraana. Laakiin aabbahay markuu dhintay 30 habeenuu wiilkaa jiray, 30 habeenuu jiray, bil ma gaarin, bil unbuu jiray, istakfirullah, bil buu jiray. Hooyadiina waxay ku dhimatay 2 sano isagoo jira. Intaasaan korinayay. Waxaan ka ooyayaa maxaad u keenta, waan ka shallaayay. Maraykan baan keenay, anaa soo responsaray inaan inta boos u gada ama Hindiya waxbarasho aada ama Masar waxbarasho iigu aada iiga wanaagsanayd maanta iyo maanta inuu dhinto geeridiisa maqlo iyo inuu nool yaho noloshiisa maqlo. Walaalayaalow, Soomaaliya i caawiya, Ilaahay ha idin caawiyo. Ninkaas ha layla baafiyo, ha layla raadiyo. Lawyer legal aid ninkii heli kara ha isoo baafiyo, ha isoo sheego. Xurriye Cabdiraxmaan laydhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan laydhahaa. Minneapolis suuqa 24kan dukaan kula ahaan jiray. Garameelka waa laiga yaqaan, Cedar waa laiga yaqaanaa. Waan deganaa 7 sano, 8 sano deganaa maaragtaye. Saasoo kale 24 waan deganaa oo reer Minneapolis Franklinan ahaa, dadkii u horreeyay wadanka yimid baan ahaa. Please, wiilkaas garab ha layga siiyo sidii la ii caawin lahaa, sidii loo heli lahaa geeri iyo nolol. Ilma adeerayaalo Soomaaliya, waa kaasa, waa idin faray fariin meel kasta. Taleefonkayga halkaasuu ku jiraa, hala isoo waco, hala isoo waco. Waa mahadsantihiin. Deeq Ilaahay ha ku darajeeyo. Awal baa deeq darajo lagu yiri, darajo ziyaada Allah ha ku siiyo biidni Illaahi kariim. Ilaahay maaragta idaacadaada asa kugu caawiyo, Ilaahay garab iyo gaashaan ha kugu noqdo. Walaale, waa kuu ducaynana sida wanaagsan oo sharafta badan oo Soomaali maaragta u caawiso. Waan badiyay hadalka, raalli iga ahaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu tacaala.